Ala Maxamed. Mashaaikhdii hore cilmigii iyo siiradii nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo idiin akrisay. Aniga sida shiiqaasi sheegay xafladda nebiga waxaan uga qayb qaadanayaa soo istaagaas, wax ka badan ma sheegay insha Allah. Ilaahay nagu anfaco. Mashaaikhdana tiri sheikh yarkaa Soomaaliga fasaaxada badnaa, qofkii shariif ka soo akaca saas shariif buu agtiisa ka soo kacay. Mashaayikhda khayr laasi, mashaayiikhdii dhulkay fadhida caaway, Sheekh Deeq iyo inaan Sheekh Deeq dhegaystaan ka jeclahay inaan anigu aan kelima jeediyo. Mashaayiikhdii dhulkay fadhidaa, khayr Ilaahay siiyo. Wadaad kitaab wata haddaa aragtaan ma cilmi badna, wax yar baan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cadirta loo yaqaano anigoo ku dhiirigelinaya in ilmaha loo akriyo, maadaama zaman aakhir zaman lagu jiro. Intaas yartaan idiin fasiraya waa inta culummadu sheegtay, laakiin waxaan ka wadaa dhiirigelin ilmaha siirada loo akriyo. Haddii ilmaha siirada nebiga la bari waayo calayhi salaatu wasalaam, qof aan nebigii ahayn bay nebigii moodayaa ama loogu sheegayaa. Dadkaan islaamka ahayn waaba sheegaan si uusan ahayn bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegaan. Islaamka laftirkiisiibaa wadaaddo waxaa ka soo baxay si qaldan nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo laba kooxood ah. Waxaan maqlayay mid yidhi, anugu haddaan nebigii baan ahay idin idhaahdo, maxaad ku diidaysaa? Qofkii siirada nebiga loo akriyo calayhi salaatu wasalaam sidaas lama dhihi karo, istikfaafkaas oo kale. Marka kitaabkaanina waa kutubihii hal qarni ka hor la fasiray oo la qoray. Waagaan damboo diintu isku darantay oo nebiga calayhi salatu wasalaam sifadiisa la khalday wuu ka horreeyey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam shadiid alxayaa'i, nebigu wuxuu ahaa aad inuu xishoodo. Waxaan ka wadaa haddii la wadaadkii taagnaa wax uu sheegay xaggee ku yaalin, waxaad u taclan cadirta. Nebigu wuxuu ahaa shadiid alxayaa, aad buu xishoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa qof Ilaahay abuuray qofka ugu xishoodka badan. Xadiidka waad ku aragteen, ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Ayaantaan xadiidii maanan arag haddaan khaladin xadiidiintii sheekh. Wuu ka xishood badnaa gabadha yartahay gurigeeda joogta, nebigaa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa tawaaduci, nebigu wuxuu ahaa aad buu u tawaaduc badnaa. Nebigu ma kibri jirin. Sifada kibirka la yidhaahda Ilaahay baa iskale, waa sifatu Rabbi. Addoommaduna waxay leeyihiin tawaaduca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ahaa qof tawaaduca, qofkii ugu tawaaduca badan. Sida uu tawaaduci jiray wax yar marka sheikhu kaaga sheegay, wuxuu yidhi yaksifu naclahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kabtiisa wuu kaban jiray. Xilligii uu joogay boqorradii iyo madaxdii joogay bal inay kab kabtaan iska daaya, kaba dahabahay qaadan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tawaaduca iyo addoonnimadiisa muujinahaya, kabtiisu markay ka dhammaato oo ka baaba'do wuu kaban jiray. Yaksifu naclahu wayarqacu thawbahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa wuu karan jiray ama wuu tolan jiray. Hadda lafdiga halkan ku yaalla waa markii maradii in badan inta ka go'do mara u eg la soo qaado, karkaas la saaro. Inta badan inta lala ekeeyo, dadkan yararka wax la kaba ma yaqaanina, dhar cusub bay iska soo qaataane. Marada markay go'do mara u eg baa la soo qaadaa, kabkaasaa la saara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii maradu ka go'do sidaasuu u kaban jiray. Boqor kibra ma ahayn, addoon rasuul ah oo risaalo Ilaahay oo tawaaduc wadata wada buu ahaa. Wayarqacu thawbahu wayaxlubu shaatahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shaatadiisa ama ridiisa wuu lisan jiray. Meesha hadda Soomaalidu ay ka kibirto gaama nin baa ari lisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu joogo neefkiisa irmaanka caanaha wuu ka lisay. Kibirna ma ahan sifo xun, waa sifo aada u wanaagsan. Wayasiiru fii khidmati ahlihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa, xaasaskiisa wuu u khidmayn jiray, wuu u shaqayn jiray. Haddaad moodeen in halkan hadda Yurub keliya lagu bartay, dhaqanka islaamkay asal u tahay. Wayasiiru fii khidmati ahlihi. Inta halkaa ku taala mid walba wuxuu haystaa nas sariix ah oo xadiisa ku taala. Kii aan nas haysan anigay soo weydiiyey.
Anaa dib inta u baara axaadiidta yaantaan baarag. Wayasiiru fii khidmati ahli, nebigu ahalkiisa khidmadiisu u socon jiray, bisiiratin siriya, si qarsoon buu ahalkiisa ugu shaqayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayuxibu lfuqaraa, nebigu wuxuu jeclaa dadka fuqarada ah, walmasaakiina, dadka masaakiinta ah u jeclaa. Wayajlisu macahum, wuu la fariisan jiray. Wayacuudu mardaahum, haddii ay jiradaan wuu soo booqan jiray. Wayushayicu janaa'isahum, meydkooda ama aaskoodana wuu raaci jiray. Waxaa hadda aragtaan madax islaam sheeganaysa oo dadka fuqarada iyo masaakiinta aan laba tusin, albaabkoodana aysan garaaci karin. Maalin bay inta kaamara qaataan oo isku sawiraan, wixii kaamaradaas laga qaaday hadhowtii haddii iridooda miskiin yimaado uma yimaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ma ahayn. Wuxuu jeclaa dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta. Wayajlisu macahum, nebigu wuxuu la fariisan jiray fuqarada iyo masaakiinta. Ashraafta iyo dadka lacagtale iyo dadka geela iyo nebigu lama fariisan jirin, wuxuu la fariisan jiray masaakiinta iyo fuqarada. Hal maalinaha nebigu calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, oo saxaabi oo jaliil ah oo indhala oo faqiir ah, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo aaday. Nebigu marka niman la yidhaha cutaatu Quraysh, Quraysh nimankoodii isla weynaa ee xoolaha lahaa ee jaaha iyo fardaha iyo geela lahaana nebigu way u yimaadeen. Ninkaa miskiinka ahina nebigu waa u yimid, isku mar bay u yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu is yiri kuwaan islaamka aada fahansiisi oo nimankaas dee Quraysh oo dhani daba joogto, xaggoodii buu usii jeestay. Cabdullaahi ibnu Maktuumna, Ummi Maktuumna nabigu ku dhawaaqay: "Yaa Rasuulallahi, callimnii maa callamaka Allah, waxa Ilaahay ku baray bar." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu usii jeestay aqniyadii iyo dadkii jaaha lahaa xaggooda. Nabiga waxaa lagu dhigay canaan ilaa yowmul qiyaamaha la akhrinayo. Maalintaas ka hor iyo kadib midnana ma samay. Qur-aan baa kusoo degay waxay: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu dikraa, amaa man istaghnaa faanta lahu tasaddaa, wamaa calayka anlaa yazakkaa, waamaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa." Kalaada waxaa le nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaani wax khayraba mala, farda ha lahaadeen, ha isla weynaadeen, geel ha lahaadeen, midkaa indhaha ee saxaabiga ah ee weliba maryaha uu wataahay maryo baali ah ay yihiin, kaasaa Ilaahay ku amrahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu samayn jiray, haddii majliskiisa uu yimaado Cabdullaahi ibnu Maktuum, "Marxaban biman caatabanii Rabbii," buu dhihi jiray. Waa u istaagi jiray, wuu soo dhaweyn jiray. Dad dambe oo isla weyna nabigu ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Marka wayajlisu macahum, nabigu wuxuu la fariisan jiray dadka fuqarada iyo masaakiintu la fariisan jiray. Wayacuudu mardaahum, hadday dhintaanna, hadday jiradaanna nabigu soo booqan jiray. Hadda madax lamada islaamka qof jiran, qof madax ah oo soo booqanaya arki maysa. Dhaqanka islaamkiisa aqooni. Haddii nin ama xubin baarlamaana ama wasiiray dhintana, waxaa arkaysa iyagoo saa u taagan. Haddii uu jiradana, dhaqankii rasuulka maan calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah uu nebigu markay dhintaana janaasadooda raaci jiray, markay jiradaanna uu soo booqan jiray. Wayushayicu janaa'isahum walaa yaxqiru faqiiran aqtacahu lfaqru wa ashwaahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qof faqri uu ceebeeyey ma xaqiri jiro. Wayaqbalu lmacdirata, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqbali jiray cududaarka. Haddii qof yidhaha: "Yaa Rasuul, saana iga noqotay, xaggay ahayd, xaggay ahayd," ma u inkiri jirin, wuu aqbali jiray. Walaa yuqaabilu axadan bimaa yakrahu, qofna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kahanahayo lama qaabili jiro. Khaadimkiisii waa kii yidhi: "Intaasoo sanaan u khidmeeyey." Anas bin Maalik miyuu ahaa? Ayuha almuxadithuun, Anas bin Maalik wuxuu: "Intaasoo sanaan u khidmeeyey, waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay ima dhihin, waxaan ka tegayna maxaad ka tagtay ima dhihin. Keliya waxaan nebiga wejigiis ka garan jiray," buu yidhi, wax hadday dhibayaan wejigiisaan ka garan jiray, wejigiisa xoogaa, laakiin ima dhihi jirin edabtiisa. Walaa yuqaabilu axadan bimaa yakrah. Wayamshi maca alarmalati, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa dhaha armalada, Soomaaliga lagu yidhaha garoobka, uu nabigu la socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayuu Haddeera caalamka ilbaxay waxay yidhahdeen dumarka hala caawiyo, waxyaa ensaamaama hala sameeyo, qofkii waalid keligiis ilmo gabadhi haysata hala caawiyo. 1400 sano ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii garoob ah ee sida bani aadamnimada la yaqaano qalbigiisi uu jabo, xabiibkiisi ama uu ka dhinto ama uu faaruqo, nebigu wuxuu ku caawin jiray qalbi ahaan buu caawin jiray. Wayamshi maca alarmalati, axaadiidta fiiri, xoolo ma haysan uu siiyo. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar in moodo nebigu inuu qani ahaa. Xoog ma haysanba. 3 beri buu joogi jiray gurigiisa, waxaan dab ahayn lagama shiidi jirin. Wuxuuna rabay inuu caawiyo dadka la yidhahda dadkaas armalada la yidhahdo. Wuxuu marka nebigu ku caawin jiray wuu la socon jiray. Dadkii markii la arko qofkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la socdo, waxay u noqon jirtay dhiirigelin. Hadda haddaa aragtid qof ra-iisul wasaaraha waddanku la socdo, maxaad u malaynaysaa? Dad badan baa qofkaa qof fiican u arkayo oo dhiirigelin oo wax. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wayamshi maca alarmalati, dadkaasuu la socon jiray calayhi salaatu wasalaam 1400 sano. Markaas dadka madaxda waddanka ka ah ama boqorrada ahi, qof dadkaa dumarka ama garoobka xataa agtooda may mari. Dhaqankii wuxuu baray bani aadamka dhaqanka suuban. Annaga intaanan fahmin baan markaan carigaa nimid, markaan wax fiican aragnay dee waxaan islaamkaa laga keenay moogta. Wayamshi maca alarmalati wadawi lcubuudiya. Nabigu dadka addoonnimada iyo dadka wax un bani aadamku ku yaso dadkaasuu la socon jira oo addoonnimadu qalbigooda jibsa. Ilaahay baa addoon wada loo yahay, laakiin qofka aan xorka ahayn ee dadku uu yasayo, qofkaasu suuqa u raaci jira. Markii la arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam la socda, qofku qof casiiz uu noqon jiray. Qof walba markuu ka hor yimaado wuu karaamayn jiray. Wadawi lcubuudiya walaa yahaabu lmuluuka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam boqorrada kama haybeysan jirin. Waadaad aragtay madaxdanada islaamku markii madaxweyne u yimaadana saasay u qarqaraya, masaakiinna albaabkaba ka furmaya. Nabigu saas maa, uu ka bedelna. Boqorka inuu joogo iyo in kale oo meesha joogo ma dareensana, cibaadadiisu iska watay. Walaa yahaabu lmuluuka wayaqdabu lilaahi tacaala, ilaahay dartiis buu u caroon jiray. Wayardaa liridaahu, ilaahay dartiis buu u raali noqon jiray. Haddii dhowr milyan oo dollar loo dhiibona ma raali noqon jirin, haddii laga diidana ma xanaaqi jirin. Taas dhaqanka islaamka uu wayamshi khalfa asxaabihi. Nabigu wuxuu socon jiray asxaabtiisa gadaalkeeda, tawaaduca. Boqor baan ahay oo madax baan ahay, gadaal iga mara ma dhihi jirin, horay buu iska marin jiray. Wayamshi khalfa asxaabihi wayaquulu khallu dahri lilmalaa'ikati ruuxaani. Intaa lagama gaaro dadka cashay fadaane, insha Allahu tacala intaasaan kusoo kala. Haddii aadan diinta islaamka baran ama siirada rasuulka baran, wadaad kaa qaldaya ama qof shaydaan oo kaa qaldaya arkaysaa, markaasaa diinta islaamka dhamay oo haysatay baad si qaldan u qabsanaysa. Hadda tusaale waa sheegay, tusaale kalena kusoo xirayo insha Allah si diinta islaamka loo qalday. Magaalo aan degannahay baa waxaa ka dhacday janaaza, qof baa dhintay, muslimiin baa isugu timid. Markii dadka qofkii loo ducaynayo, dadku waa muslimiine, baa wadaagtay istaagay, wuxuu qofkii faatixo akhriyana waa bidcanimo. Markaasaa le hadda sheekha aan ikhlaas iska akhrisana, haddii aadan faatixada ogolayso, ikhlaaskaa kasii bidcisan. Markaasay waxay tiri gabadh, bismillaahi raxmaan raxiim, saytuun, bismillahi raxmaan laftiga waa bidcanimo. Hadda saas wadaadadii baaba diintii ka aqalday. Ikhlaaska, suuratul ikhlaas iyo suuratul faatixu waa labada suuradood oo qur-aanka ugu barakada. Ilaahay horta wuxuu leeyahy faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Qur-aanka intii idiin fudud akhris. Markaa Ilaahay dan ka leedihiin, qur-aanka meesha idiin fudud akhriya. Markii khawaasaha kusoo arooray laga reebo, suuratul ikhlaas iyo suuratul faatixa qur-aanka ugu baraka badan oo ugu fadli badan. Aayatul kursigaa ka fadli badan haba la yidhaahdo, laakiin markii suurad dhan la yidhaahdo, Ilaahayna wuxuu yidhi faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Wadaadkii inta u yimid waa bidcanin. Wadaadadaasoo kale intaysan idin helin, siirada sunnada rasuulka iyo iska barta. Hadda waa anigii sheegay mid yidhi haddii anugu waa nebigii baan ahay yidhaahdo, maxaad ku diidaysaa? Oo dad dhan istikfaaf buu ku samaynayaa, suu nebiga maaha malaa'ika. Waxaan kusoo koobayaa culammadaan kaga dayana Ilaahay maxabada nebiga hana siiyo iyo maxabada aalubeytkuna dee kama harto moogta. Aala beyti nabiyi ina fu'aadii laysa yusliihi minkum taxsaa'u kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minhum karbala waa cashuuraa. Marbay waxay moodaan haddaad Karbala iyo Cashuura sheegtay ilaa shiicada meesha Xasan iyo Xuseen Lagu dilay oo deganaayeen oo aalbeydkii rasuulkeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, Sheekh Xamse, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, waxaan aad uga xumahay, waxaan isleeyahay waqtigaa idiin dhaqaalaynaya oo xoogaa wax badan yara daadeen ma ahan. Runtii dee aad baan u faa'iidaysanahay. Runtii waxaan rabaa inaan insha Allahu hal qasiido hadda cashada soo bilaabanaysa insha Allah ka hor inaan gaalayno aan ku dhiibo Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim inaan hal qasiido u dhiibo asagana insha Allah, sheekha uu noogu raaxeeya insha Allahu tacaala. Cashadan hadda bilaabayna, hadda waa soo xirna wixii insha Allah iska bacdina faatixooyin badan baa.